Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dhalinyarada ku xiran YouTube-ka, kuwa cusub, kuwa nagu soo biiri doona iyo kuwa ma taqaannaa hadda inala jooga. Idilkiina waan salaamaya, subax wanaagsan. Absolutely, hadda waa 5:30. Salaada haddaynu ka soo baxnay. Marka fikrad yar baa igu soo dhacay inaynu bal hal mar bal dhanka technical analysis aynu isla falanqeyno lacag aynu YouTube-ka aan ardayda la wadaagay, casharada sida goonida u socdaan aan ardayda la wadaagay lacagtaas aan dhehe US 30. Marka waxaan rabaa insha Allah bal inaynu isla fiirino insha Allah biidnillahi kariim. Marka waynu dul marayna hadduu la idmo intaynu bal aynu aadin insha Allah. Waxaan akrinayay hadda kor waan la wadaagay ardayda, waan la wadaagay website-kan sunna.com, website ku saabsan afkaar badan sida diiniga oo ku saabsan xadiisyada iyo qur'aanka iyo tafsiirka iyo dhammaan. Marka waxa qurux badan mar walba. Marka suuradda 14aad Ibraahim ayaan hadda marayaa. Basically waxaan sameeya waa maxay? Qur'aanka subaxdii aroortii inta ka gaarto waa la akhriya. Haddaad qof hore u dhameeye tahay, intaad kor ka soo bilowdo Baqra, tafsiirkana aad soo gadato kitaabka tafsiirka, ama aad halkan haddaadan awoodin inaad soo gadato. Badi electronic uma badni, subax subax aan degdegayo oo kale ayaan electronica ka sii akhriyaa, laakiin kitaabkan u badnaa. Marka inaad si aad qur'aanka consistency u noqoto, waxaa loo baahan yahay inaad, ma jiro wadaado badan sidaa kuu sheegay, laakiin anaa kuu sheegay, waa inaad ka bilowdo si tartiiba, like five pages a day, laakiin joogtee. Hadaa subaxdii ilowdo, galabtii oo kale ama habeenkii markaa sii seexanaysa shan page oo kale inaad akhrido, tafsiirkana aad la akhrido. It will be very easy for you. Okay. Marka ayadan oo ujeedaan waa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ka hadlaysaa markuu qoomkiisa leeyahay: haddaad kulligiin ku gaaloodaan Rabbigiin, idinka iyo waxa ku sugan arligan, yacni the earth. Earth waa maxay? Arligan aanu hadda ku noolnahay dhammaan, yacni eebihiin uu idinka maarmaa. Taas ayaa markaa mararka qaarnaan aad iyo aad u weyn aynu mataqaana Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadan iyo waxaanaad sameynayso iyo waxyaabahan kale ee ixsaanka, hadday tahay mid naftaada u sameynayso, hadday tahay mid aad dadka kale u sameynayso, waa wuxun adiga ku anfacaya. Wax maaha Ilaahay subxaana watacaala hodanimadiisa ku kordhinaysa, hodanimadiisna mataqaanaaye ka dhimaysa maaha, ama boqornimadiisa ku kordhinaysa ama ka dhimaysa maaha. Yacni waa aragteen qariiradan yarka ee adduunka ee kuusan. Ilaahay maraynu ka hadlayna xataa jirta aynu fiirfiirinayna YouTube-ka, baddaas yarta Ilaahay uu ka maar iyo dadka ku nool ma u baahno. Isla suuraddan aayad kaloo cabsi miirana ku jirto uu leeyahay: hadduu Ilaahay rabo kulligiin wuu idin tagsiini, kuwo kaloo cusub wuu la imaanayo ayay mataqaanaa. Markaa Ilaahay caabuda. Aayaddan ka koreysana waa aayad aad iyo aad cajiib u ah. Aayaddan waa aayadda Ilaahay subxaana watacaala mar kasta ku tusanaysa inaad ku shukrido is very important, waayo shukrintu waxba kaama nusqaamiso, inay wax kuu kordhiso maaha. Okay, ku shukri Allah subxaana watacaala. Haddaad gaalowdaan, gaalnimadu marka halkan waxa waaye jisaarnimada. Haddaad dee Ilaahay subxaana wataala, dad badan maanta waxaa jira Ilaahay uu ugu deeqay nimco badan, laakiin aanan u jeedin, laakiin aanan qaadanan hal waqti ay ku shukriyaan. Miyay ka mid yihiin gaalada? Haa, qofka jisaarka ba ama mu'min ahaw ama shahaadado, haddaad mar nimcada Ilaahay ku siiyo aad dhugan weydo, ood waqti ku qaadan weydo aad ku shukrido, caafimaadkaa ka mid, dhallinyarnimadaa ka mid, caqligaa ka mid, xooggaa ka mid, kulli maanta dad baa haysa. Lixdaa dhexe haddaa maanta haysato, ku shukri. Haddaynu xadiis baynu soo aragnay ninkii noolaa intaasoo boqol sano oo Ilaahay leeyahay naxariisteeda ku geeya jannada, intuu soo indha adayga leeyahay: Ilaahu maxaa naxariistaada anugu intaa camal soo falayo igu gee, oo loo miisaamayo, kadibna nimcada kaliya isha la saarayo miisaan. Taas ayaa Ninkaas khaladku sameeye waa maxay? Asagoo nimcadaa haystay isha, asagoo nimcadaa haystay hanuunka, asagoo nimcadaa haystay meel wuxuu ku noolaa buur, buurtaa biyaha uu ka helayay, khudaarta uu ka helayay, weligiis hal maalin kuma shukrin baa lagu leeyahay. Waa iska Ilaahay nimca soo khatar maaha. Marka jisaarnimadu ma fiicno, gaar ahaan Ilaahay xaggiisa. Dad badan baa arkaysaa cabasho un ku sugan, ma qaadan karaan xataa maalinta 30 daqiiqo kama intay meel fadhiistaan ay gratitude journal qoraan oo Ilaahay ku shukriyaan oo Ilaahay mataqaanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa daran yahay. Haddaad kooxdaa ka mid noqoto, nusqaaminteeda darnaanaysa, imtixaankayga darnaanaya, aakhirana dulnimaa ku noolaanaysa. Haddaad Ilaahay wuxuu kusii maanta awlaadda nimcahu, dad baa maanta haysa guurka nimco waay, dad baa maanta haysa dhalinimada maanta nimco waay, dad baa jecel in loo sociyo dhalinnimadooda, waqtiga maanta nimco waay, dad baa neeftooda ugu dambeeyay neefsanaya, caafimaadka nimco waay, dad baa maanta hosbitaalka ku jira, oksijiinkana aad qaadan. Isla suuratu Ibraahim uu ku sheegayaa haddaad isku daya inaad nimcadeeda xisaabisaan maad xisaabin kartaan, haddaad si kasta iskugu daydaan. Isla suuraddana ku jirta, waana run, aan xisaabin karna maaha. Marka markasta waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ku shukriyo, ku shukro tabartaada. Wallahi runtaa kuu sheego, camal kale oo Ilaahay aad haddaa maanta fiir, salaada ahaata, sakada ahaata, soonka ahaata, just kuwaa naftaada dan kuu tahay, laakiin shukrinta waa wax khaas Ilaahay ku shukr. Addoonka unbaa shukr. You have to humble yourself, waa inaad Ilaahay ku shukr. Ilaah kugu shukriyo un inta awooddaada la egta in la eg, just ku shukri Ilaahay. Okay, haddaynu halkaa ka tagno, waxaanu qaadanaynaa lacagtan la dhahaa, waa taan idin sheegay ardayda qaali, lacagtan halkan maraysa YouTube-ka waad fiirsan kartaan. Absolutely. Wixii kulli waa iska US 30, waa kambaniyo Maraykan oo ilaa iyo 30 ka mid ah. Xaqiiqdii structure-ka cajiib bay lacagtaasi samaysanaysaa. Waa taaynu hadda dadka ka hor halkan waa xasuusataan structure-kan cajiib waa laftarkiisa. Haddaynu trendline-adaynu dhigno, this is just one piece of its own, waa hal ayada ka mid, and this is one structuradan oo kale ayaynu anaga soo ma jeedaa in xoogaha kor looga baxay structureka, and it's very good fake breakout waynu naqaanaa halkaa in inta la tago haddana tradeku soo laabanayo targetkiisa. Markasta ninety ruleka ayaynu anaga qaadanayna. Okay, lacagtan saasay u socotaa dailyga. So structurekan ayaynu helno one two three, wataan ka hadlaynay. Mar kasta waa inaad fahanto area value, that's must. And then we have this double tap cusp. So technicalka waa intaa ardayda qaali, wax oo complicate ah ka dhigaysid maaha, wax loo baahan yahay maaha inaad balaayo ka dhigto, adkayso. Arday badan baa arkaysa indecision marka taxliilinta waxay yaqaan waxa loo yaqaano analysis paralysis miyaa la oo waxay ku saabsan yihiin maanta dhan wax bay ku socin lahaa, halkanay fursad u arkayaan, taxliilinta dhigayaan, haddeen halkanay dhigayaan, way kasoo qaadayaan, wax maanta dhan walaaqaya. Yo, stop that, jooji fadlan, hal mar waxaaga taxliilso, markaa heshid ka tag. Maanta dhinaa kusoo laa waxa tirtirin, waxa qarqa, waxyaabaha keenaya inaad taxliilintaada ay kugu noqoto adeeg. Waa dareemayaa markuu qofku cusub yahay waxyaabahaasuu sameynaya. So 4 hourka batankan casharki waa hayaa. Okay, casharka waa hayaa oo arday aan halkan ugu sharaxay candleka weyn baa tagay meesha, marka tradeka miyaynu gelayna? Ardaygu wuxuu jawaaba mayo ustaad. So maxaa sugayna? Wuxuu leeyahay inaynu helno flag, inaynu helno. Okay, haddii tradekan uu expandingkan markaa sidaa yahay, expandingkan uu badi samayso, maxaa haysanaa? One two three. Marka you ask yourself, tradeka structure approach ayaa lagu aaday area value, qaab dhismeed oo aad arkayso kow laba saddex ayaa lagu tagay, laakiin candlekan runtaa fiican aad buu u weyn yahay. So one hour ka daacadno, ma wax position inu celinayn miyaa jira? No. So we see momentum, bullish momentum, weliba aanan haltaa hal rejection aan yeelan. So midka halkan oo kale, maadaama laba area value, kow taabashada kow laba saddex, haddana kow laba saddex uu haysto, candlesticka helayo uu qaato, walaahi isaga u taala hadduu wax dedejinayo, Annaga preferencega sugayno waa maxay? Inaynu kan helno and then continuationada yararkeenu ka faa'iidayso. Waxaynu dadejinayna ma jirto. Alright, so isaga marka ma u daran tahay qofka sidaa sameyn? Haa, because of breaka intuu qabanaya laga yaabaa halkan dhal inuu kaaga saaro oo rejection soo yeesho, innaga noo sheegi doono in reversal dhacay. So laakiin adigu waa ka degdegtay trade waxaad inaad qasabto. Okay, so don't do that, don't do that. Marka 8 points ayaynu waxaan ka dhiganay aan dhihi stop losskeena. Sidaa ujeeda marka hadda absolute trade qurux badan overkan yarka ah ayuu trade ka qaatay. So you see one markuu halkan maraaye tradekan ayaa ani calaamadeeda halkan dhigtay. So calaamadan oo kale ayaa ii saarneed halkan. So I'm gonna look halkan in tradeku ku laabanayo. So waa sidii exact expanding kan ayuu sameysay and then back. Waa waxyaabaha loo baahan inaadan suuqa ciirsan. Soo ma jeedo meelu kasoo laabtay. Dadka qaar fear of missing out ayaa ku jira meelahan oo kale. Ardaydaa jira entrygan ka faa'iidaysta, break even uga baxay. Okay, entrygan ka faa'iidaystay, break even ayuu uga baxay. So it's like saas kaana kaa weyn isla markii wax waaye 10 frame yar and then break even uga baxay. Marka laakiin waa inaad markasta waxba aadan dedejin oo aad sugto. Absolute. Ardayda qaali, caadada FOMO waa caado ku saabsan aaminaado badi keenaysa in qofku uu moodayo suuq inay fursad ka cararayso, laakiin aaminaadda inay fursad kaa cararayso waxaa fiican inaad ku bedesho in fursado suuqan buuxaan. Maantada kan anoo diyaarsaday ayaa laga yaabaa inay tagto. Midda labaad aan rabo inaan la wadaago waa lacagta dahabka, gold. Haddaan idiin sheego lacagta waxay samaysanaysay. Okay, lacagtan weli fara kama qodna. We will really like it siday sameynayso. So haddaan u celino meesha awal noo taagneed, lacagtan gold flaggan waa ujeedaan, waa flag in kaga soo faa'iidaysanay area of values marka soo dhaqaaqday. And then maalinta dambe waxaa jirtay ardayda qaar sida ula socdaan inaynu helnay structurekan. Okay, structurekan aan fiirinaynay. So structure cajiib ayuu ahaa. And 15 minute haddaan aadno, 15 minute-ka we really see, 15 minute haddaan aadno, you really see area fiican lacagta in ay taagan tahay waa areada aynu. Marka lacagta maadaama ay candleka weyn meesha miyaynu qaadan ma jirin. Instagramka soo dhigay ardayda. So maxaa jira marka in meeshii la jabsaday trickle trickle kor bay aaday. Marka maxaa jira marka miyaynu qasabnay? Waxaynu qasabnay ma jiro, waxaynu qasabnay oo Ilaahay abuurto ma jiro. So maxaa sameeyey? Waa iska dayay, faraha ka qaaday. And that's why disciplinekaygu uu yahay solid, because of aniga there is nothing waxa qasbaya ma jiro. Waa inaa arko fursadda signal. Marka arko waa okay, and then signalkan ayayna aragnay, signalkan ayayna haddana aragnay. Wax ka khaldan miyaa jira flaggan? So ma jirto, suu u qurux badan yahay. So sell stop ayaan dhigtay, risk entry kama qaadan, because tradekan markuu hadduu ii laalaabto more neutral ayuu ii noqdaa. So waxaan qasba ma jirto. 30 pip is good. TP-gayga ilaa iyo halkan ayaan ka dhigtay 1 to 5, very quick, 1 to 5. So haddaan xoogaa soo durkiso. So maxaa arkay marka tradekii oo kor iska sii aaday, and I cancelled my order, orderkayga waa iska cancel. So ma jirta sometimes ardayda tradekii aad hagaajisatay it will never trigger, ma gelaysid, and it's okay, it's okay, it's a part of the process. Waa okay, aqoon kaa maqan male, wax kaa khaldan male, nasiibkaagu ma xuma, whatever aad isku akrinaysid ma jiraan. Annaga oo suuqa intaas ku jirtan way nagu dhacdaa, dadka kale professionalku ku dhacdaa, way kugu dhici doontaa, anay igu dhici doontaa, way igu soo laalaabanaysa. It's okay. So trade waan kasan karin nothing. Maxaanay yaa ciirsanay, farahan ka qaad. And now haddaa daily wise kada fiirino, what's gonna happen? Maxaa dhacay? Very simple, very easy. So maxaa da dhacay? Haddaba waxaan iska tirtirno.
Daily wisekeeda hadda waxaan fiirinayna waa maxay? Areadan ayan aad iyo aad xoog ugu haynaa indhaha. So maxaa hadda dhacay? So middle section lacagta inay samaysato, and middle section inay lacagtaas samaysato ayadoo halkaa joogto, markaa ma ka qaadan karnaa? Waynu eegaynaa haddaan ka qaadan karno counter trend movement, because of already lacagtaas marka ay waxaa arkaysaa iyadoo markaa halkaa waa ognahay annaga. Marka halkan oo kale markii lacagta saa sameynayso, annaga patternkan ayaynu aad focus u saari doonaa mustaqbalka. Meeshaas sidee ku tagtay ayaynu fiirinayna one two three, and then waxaa arkaysaa before lacagta in ay targetka noo timi. Marka waxay doontaa samayso, laakiin absolutely hadda sidaas lacagtaasi aan jecelnahay inay inoo noqon doono mustaqbalka. Marka aniga as a market, marka hadda waxa u baahan inaan sameeyo ma jirto. Just absolutely lacagta hadda neutral perspective ayaan ka waxaan ciirinaa ma jiro, waxaan qasbaya. I will wait the opportunity. Waa sida lacagta kale hadda idiin sheegay, saa fursadeeda u sugin ayaa u sugayna. So lacagta faa'iido hadda maynu ka sameyn, tanna saas oo kale waa sugaysaa. Patiencyga, ardayda qaar, wax kale maaha, waa markii aad taqaanid waxaa sugaysid iyo waxaa raadinaysid. Ilaahan kugu dhahay hadda ma kan baa kaa dhumaya inaad sugto oo raadiso wuxuu sameyn doono suuqa. Patternka waa taqaanaa sooma? Absolutely wax kugu cusub maaha. So asaga sug, intaa sugaysid waqti yara qaadanaya sug. It can be 4 days, 6 days, even 3 days it can be. So fursadaha kale kaa badan raaraasa lacagaha kale. Marka jooji fadlan waxaad qasbaysid oo cabiriso. Midda saddexaad waxaan u baahannahay, ardayda qaaliga, arday badan waa jirtaa nala joogta dhanka coachinga. Waxa waaye way adag tahay sometimes inaad isbedeshid, oo waxyaabaha keena dhibaatooyinka, waxyaabaha keena caadooyinka, waxyaabaha keena aaminaadaha khaldan, waxyaabaha keena balwadaha qaar, xataa even inay adkaato inuu qofku joojiyo. Marka waxaa la yidhi caadooyinka marka waa inaynu ma taqaannaa maskax hufan loo baahan yahay subaxdii. Structure waa inaad noqoto qof structure leh oo yacni meeluu ku tiirsan yahay jiro. Okay, I know markii aad noqoto your own boss waa halis xaqiiqdii, ardayda qaali. Wallaahi bilaa wax ka waalan oo ka jir aniga in boss lagu noqdo iyo inaad boss naftaada u noqoto, boss inaad naftaada u noqoto, wallaahi aad iyo aad u adag. Waxa fudud in boss lagu noqdo because of the all answers waxaa qofkii ku hoggaaminaya xilligaa imow, halkaa samee, halkaa aad, halkaa aad, halkaa halkaa, oo markaana punishment iyo reward aad ka baqayso sida social structurekeena uu yahay. Dee haddii shaqadii aad soo daadahayso, dee in lagu celiyo punishmentiga ama in lagu ruqso lagu siiyo asbuuc ama 2 asbuuc, whatever it is. So cabsidaas ayaa ku hogaaminaysa. Rewardkuna waa maxay? Dee haddii sales badan aad samayso ama companyga, inkastoo Soomaalidu ay badi isticmaalin, laakiin structurada kale ee dibadaha dadka kale qurbaha reward system ayay leeyihiin. Companyga haddii qofkaa sales badan le sameeyo ama inay ay ka bixiyaan oo kale dalxiis 2 asbuuc asiga qoyskiisa, ama inay mushahar kordhin u sameeyaan, all that ayuu. Marka social environmentigana habkaas ayuu u dhisan yahay, soo maa? Soomaaliya reward waxaa ma jiro, dhiiggaaga la miiranaya, dhiig la'aan bay kugu ridayaan. Wax ma taqaannaa dadkan dad ma taqaannaa loo shaqeeyo maba aha. Shaqooyinka ugu fiican Soomaaliya isku bi hay'adahan, inta kale waa waali. Haddaad basically u shaqeynaysid school systemska waa dhimanaysa, adigii unbaa wareeraya mooye waxaad ka dheefaysid marka shaqooyinka. So marka hadda trading environment markaa imaatay, structure ayay u baahan tahay. Adiga waa marka inaad samaysatid sidii reward systemkaaga inaad samaysatid. So performancega hadduu asbuucan ii fiicnaado, I'm gonna treat myself sidaas sidaa. Maalinteeda hadduu performancekayga fiicnaado sidaasaa samaysna. Reward system waa inaad punishmentina waa jiraa inaad samaysan karto. Punishment system waa inaad samaysan karto haddii aad routineka ku xadgudubtid, wax adiga aad u dhibsato oo kale, oo yacni caajis naftaadu ay rabeen oo kale inaad samaysid. Okay, management systemkuna waa sidaa. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay, xalku wuxuu ku jiraa nafteenu inuu structure u sameyno. Routines waa inaan leenahay. Structure wax kale ma waa routines, wax subaxdii intaa soo kacdo at the back of your mind aad taqaanid inaad samaysid.
Simple. Marka cidnaa in hebel saasuu yeela, saasuu yeela, saasuu yeela ha sameyn. Adiga sida saxa, qof kasta sida u shaqeeya raadi sidaa kuu saxan. Okay, time framekaaga raadi, sida u operate garan karta raadi. And it's okay, waana caadi intaa isku dayeysa inaad track ka dhacdo, inaad asbuuc leexato, inaad laba asbuuc leexato. It's okay, normal. Pressure naftaada saarin. Burn out ayaa loo yaqaano. So take off qaado. Anaa waxaa xasuustaa 5 bilood, 6 bilood consecutive, may 5 bilood consecutive ayaa aalamiiteyna aalamitooyin adag. Waan wareeray, waan daalay, maxay ii qabatay ha sameynaas because of kadib niyaddeeda waxa kusoo dhacday asbuuc naso, 7 days take off. So asbuucaan nastay, waa tirsaday one, two, three. Mar labaad kusoo laabto anoo xiisihii u hayo, anoo so ma jeeda simple suu yahay. Sometimes balaayana ciirsanaysa ma naqaan, waxaa rabnaa wixii inaan qasbno, wixii inaan and then nafteena qaabeynaa ma fiicno. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aad buu u fahamsanaa structure iyo routines because uu sheegay aadanihiis, because uu sheegay maxaa la dhahay asxaabtiisii, uu sheegay inuu bini aadamkan uu yahay mid aad iyo aad daciif u ah, waxyaabaha qaar uu ku wareerayo. Marka waa in wixii aan simplify karin. That's why Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu ogyahay inaynu bini aadan waxba xamili karin, oo diinteena simple u tahay. Diinteena waa simple. Waxaa lagu leeyahay salaada haddii hurdo kugu qabato, jooji salaada, just seexo, nap qaada, dhow soo kac, tuko. Simple. Wuxuu leeyahay salaada haddii ku qabato adoo cuno gaajo ku qaban, cunada hormar. Simple. Adoo gaajisa tuka. Haddaa xanuunsantaa waxaa lagu leeyahay salaadaada simplify garee, sida kale u tuko, adoo jiifa tuko, adoo fadhiyo tuko, adoo Ilaahay ku dhaashay. Marka haddaad simplicityga fiirino, waxaan ka baranaynaa Alla subxaana watacaala inuuna fahmay inaynu nahay dad caajis u abuuran bataata. So adigna waxaa loogu baahan yahay inaadan isciqaabin. Marka simplifygaas aan u baahanaa inaynu nafteena ku structure gareyno. Samee taxliilintaadana simplify ka dhig, ha qasbin, just formulada raac. Maalinta time frame kasoo bilow, trending ka fiiri, area of value raadi, patterns ka fiiri. That's it. Maxaa, what the hell are you looking for? Maxaa kaloo aniga ma garan karo. Ani it took 3 years waxaan inaan fahmo. It's not easy. Waxaan inaan fahmo it took 3 years. Heer waxay soo gaari doontaa waxaan aadan kala jeclayn, wallahi, wallahi alcadiim, simplicity kuu noqoto oodan kala jeclayn, aad waxba qasbeyn, waxba ceerinayn. Trade aad qaadatay 3 beri hayn kartaa, 2 beri hayn. It's very simple and it's like inaadan waxba qabanayn waa ka caajisaysa, xataa inaad shaashadan ag taagnaataa ka caajisaysa. Anaad already markaasaa u furo cabaar aan taxliiliyo, waa iska xiraa, waa ka caajisay. Waa hore waxaa xasuustaa inta oo 3 saac, 4 saac, 5 saac inaan ku jiro waxaan. It's okay. Wallahi bay ku heerkaasa soo kugu imaan doonto because heerkaas ku inaad aadan kala jecleen, inaad shaashad maanta dhan dul taagnaato, inaad maanta dhan wax qasabto, inaad maanta dhan wax celceliso, inaad maanta dhan wax fiirfiiriso, maanta dhan inaad answer raadiso, wax ogaato. No need inaad wax ogaato. Marka insha Allah ardayda qaali, khayrkaasaan idin rajeynayaa. Another opportunity-ga lacagta hadday saa sameyn weydo, waxyaabaha kale aynu ka rajeynayno waa maxay? Sometimes sidaa rabto ma sameynayo. So A B C waataan idin sheegay inaan fahanno waayo sida. So haddaan seentaan geyno, so lacagtan haddii ay habka sameyn weydo, so we will look for in lacagta ay markaa bottom ay sameyso, and then waxaan arkaynaa markaa lacag upka oo kale ama area value oo kale, triple tap waa taqaan soma, then down for waxyaabahaas fiirfiirnaa, ama in lacagta iyada lowgan soo jiido and then Habkaas sameyso. Okay, waxyaaba badan aynu fiirfiirino. Marka any system, wax kasta ha sameyso adig, any form of correction aniga ama reversal ha ahaado ama continuation dhanka usoo socda ahaado. So we look for, insha Allah, inaynu fiirinaynaa style. Wax adiga waa inaad taqaano already wixii samaysan karo qiimaha. Just hase maaha waxaa rabto inuu sameeyo. Waa taan idiin sheegay, be flexible, look, read the message, aqri message, fariinta bixinaa suuq. So you wait the message. Now message miyaa ujeedaa? Maxaad u ceersanaysaa suuq? Bal ilaahan kugu dhar hadda, bal ii sheeg, maxaa halkaa ujeeda? Maxaa sameynaa? Messageka aan fiirinayna maxaa? Let's be honest. Haye, muxuu suuqa ii sheegay? Yani wax ma garan karo wuxuu ii sheegay. Kana igu dhowaa because kan momentum ah, messageka igu dhowaa waa kan oo aanu failka noqday, okay, oo noo dhaqaaq waaye. Kana igu dhowaa, so it's like kana igu dhowaa. Haddaa halkan ka jaro waa fahmaysaa. Soo messageka, it's like inuu dhaqaaqa dhaqaaqiisa kale ii dhaqaaqi karo, possibility ugu badneed waa kan, probable wayga kan u ah. So kana ii dhowaa aniga. So kan play aad ma noqon ilaa iyo loogan inaan profitable noqono, laakiin maxaa dhacay marka? So now maxaa marka, sidee, maxaa halka ujeedaa? Yes, dad kalea jiro fursado meelo u arko, adiga dadkaa lamid matid. Dad waxaa jira halkan calaamad dhigana. So okay, saan dhahana ayaga u taal, adima ku taala marka hawsha ma ayaga la tirgareyna marka, bas adiga systemkaaga sugay, systemkaaga sug. Marka dadaa jira hadda halkaa calaamad war sida u tirgareyna dadku waa yaabisa bini aadamka halkaas calaamad dhigana. That's so now one hour ku tagayaa, one hour ku tagayaa. Wuxuu aaminsan yahay this was fake breakout and this is still fake breakout. So now wuxuu leeyahay labada aaminaad dadna halkan waxay ka aaminsan yihiin now in ay hoos usoo jabsato halkan. Marka wuxuu dhiganayaa short positionkiisa, triggerka wuxuu leeyahay halkan. So now 52 pip ayuu ku leeyahay ilaa halkaa ayuu leeyahay, logan ayuu fiirinaa. So waa dad noocaa u samaysan dadkan trade gareyna. Okay, TP1 kiisa halkan ku xisaabtama. Mid kalaa ka jira ka ra'yi duwan, isagana wuxuu leeyahay okay, wuu ka ra'yi duwan yahay kan. Sababta wuxuu uga ra'yi duwan yahay, wuxuu leeyahay support level waa kan. Marka uu leeyahay data iyo support level markan wuu shaqeeyey, markan invalid noqday, laakiin hadda wuu ii shaqeynaa wuu ku leeyahay. Marka so long position uu soo qaadanaya halkan. Wuxuu leeyahay haddii candle confirmation aan helo 53 pips now long ayaan u raacay ilaahay. Soo ma jeedi dadkan sida waxaa marka ilaah kugu dhaashaanay ahaanteeda ma fiiriyo, complicate waay. So like dad strategy uta inaan wax ka sheega ma habboon. Strategiyadooda waa they believe it, they trade it, okay, so good, wuu shaqeysaa, profitable waay. So inaan qof strategist wax ka sheegto muhiim maaha, laakiin aniga hadda information aan u jeedo tayda khusaysa halkaa uguma jeedo. So I have to stay away. Waa inaan marka iska daayo shaashadan aan dul taaganayo waxaana qasbaa. You stay away from the market, simple as that. Hadaad wax le inaad samaysid rabtona faraha ka fulantaana daado ku taal, an waxay taal maaha. Khayran idin rajayna dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.